Kuwa aanan lagu aamini karin laba waxarood in loo diro ayaa ummad dhan la yidhi hogaamiya. Alxamdulilaahi, shalay waxay ku ekayd muddadii sanadka ahayd ee xaaraanta ahayd ee loogu daray ee dowladda dhexe Soomaaliya ay u kordhisay shalay ku ekayd. Caasimaddii waa Jowhar, madaxweynihii waa reer Jowhar. Labadii gobol ee wax isku darsaday, gobolna labadiisa gacmoodaa buuxa, gobolna labadiisa gacmood waa maran yihiin oo waa faaruq. Magaalada Beledweyne dad isjecel, hadday jiradaan isbooqda, hadday dhintaan meydka isla qaadaa, isla deganaa. Ma aaminaysaa maantayna ma jirto qabiil qabiilka kale maanta haddii qofkiisa u dhinta meydka la qaadayo kuma jiro. Qiimeyntii la sameeyey labada magaale ee ugu liidata xagga nolosha markii la qiimeyna, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne ahayd. 1 iyo 2 ayagaa galay. Wuxuu joogaa xilligii ataxiyaadku dhuuskii uu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh, welina fursad waa uu haystaa. Wuxuu awoodaa inuu dib u saxo qaladkii shalay dhacay.
Farmaajo sheegtay inuu godob ka galay reer Hiiraan. Maxay tahay godobta uu reer Hiiraan ka galay Farmaajo?
Inuu sameeyey in madaxweynihii iyo caasimadiiba hal gobol uu isugu daray, in gobol dhan ummadii deganeed uu ka soo qaaday waxaan jirin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa idin salaama adiga iyo bahda Ogaal TV. Salaan ka bacdi, maanta shirkaygan jaraa'id ujeedadiisu waxay ahayd Hirshabeelle oo sida ay ku dhisantay asalkeedii hore cid walba ay ka warqabto, oo isla ogol aanan ahayn, oo bulshada ku nooli ay aada u diidan tahay oo aanay ogolayn qeyb ka midi, ayaa waxaa ay soo gaartay muddo 9 sannadood ah in dadku ay ku noolaayeen waxaasoo aysan ogolayn oo ay diidan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sagaalkaas sannadood laba teeram oo teeramba nooc uu ahaa ay ahayd. Teeramkii koowaad waxay ahayd markii cusbayd oo la dhisay, dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan intiisa badan ay diidan yihiin oo ay mudaaharaadyo sameynayaan oo Hirshabeelle dooni mayna ay lahaayeen. Labadii madaxweyne teeramkaas koowaad isaga dabamartayna mid walba magaalada Beledweyne lagu dhibaateeyey. Sababta lagu dhibaateeyeyna ay ahayd dadka oo diidanaa qaabka lagu dhisay inaanay cadaalad ahayn, sifa saxa oo sharciga aysan ahayn. Teramkii labaad ka daro dibi dhalay noqotay. Laba nin oo xaqiiqdii qofka marka uu aqoon barto aqoontaa celisa, laakiin laba shaksi oo aqoonna aysan celinayn deegaankiina ku takrifashay wax allaalihi wixii deegaanka uu lahaa ee dhaqaale ahayd, ama dowlad dhexa ka soo gasho ama miisaaniyaddii gobolka gudihiisa gobollada gudaheeda ka imaanaya ha noqotee, ku takrifashay inay si personal ama shaksiyan ah inay ugu takrifashaan. Runtii magaalada Beledweyne magaalo cagaaran oo aada u qurux badan waaye. Haddana Maxamed, haddii caawa uu roob ka do-o magaalada Beledweyne, damiirkaaga kuma siinaya inaad ku dhex lugayso ood magaalada dhex marto. Sababtana waxay tahay daruufta saaran wadooyinkeeda iyo maamul xumada haysato magaalada. Amni ma jiro oo muddooyinka ugu dambeeyey Ogaal TV ba Allaha ka dhigee riboodyada idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne in dadka lagu dhaco oo teleefanada laga qaato, la suurad xumeeyo, waxaasoo dhan waxay ahayd howl Hirshabeelle ay qabanaysa ahayd. Alxamdulilaahi, shalay waxay ku ekayd muddadii sanadka ahayd ee xaaraanta ahayd ee loogu daray ee dowladda dhexe Soomaaliya ay u kordhisay shalay ku ekaa. Maanta gaarsiiyayaal waaye, haba yaraatee ma jiro firaaq dowladnimo intay dhici lahayd. Waxaa igu kalifay shirkaygan jaraa'id inaan dowladda dhexe baaq u diro oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan wixii shalay qaldamay si loo soxo beelaha wada degan labada gobol in dib u heshiisiin dowladdu ay u furto, in nimankan qowleysatada ah laga horwareejiyo dadka, nidaam cusub iyo dad cusub iyo in bulshada lays ogoleysiiyana laga fakaro. Sababtaas ay ugu kaliftay shirka jaraa'id ee maanta.
Waaya, eedeyn badan ayaa u jeedisay maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, muddo xileedkiina inuu dhammaadaa sheegtay, Hiiraanna laga diidan yahay.
Waxaan ognahay Cali Guudlaawe doorashadiisii inaan wax caleema saare aysan dhicin, iyadoo aan la caleema saarinna hadda muddo xileedkiisii inuu dhammaadaa sheegaysaa. Maxaa hagee laga haystaa maamulkan Hirshabelle? Dadku waxay tilmaamaan inuu yahay maamulka ugu dib dhacsan maamulada Soomaaliya.
Wallaahi Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Wax tusaalaan noqonay ma deegaanada kale Soomaalida markii la rabay in maamul loo sameeyo la yiraahdo tusaalena loo soo qaato, la dhaho ma rabno sida maamulka Hirshabelle oo kale, ma dooneyna la dhaho. Sababta kaliftana waxay tahay haddii hoggaanku kaa xumaado wax walba waa xumaanayaan. Xilligii Farmaajo gabagabada ay ahaayeen, ayagoo daruuftooda siyaasadeed fiirsanaya, waxay dunuub ka galeen bulshada ku dhaqan labadaas gobol, sababtoo ah waxay hoggaan uga dhigeen ay hor keeneen Cali Guudlaawe iyo Dabageed, laba nin oo hadda wax isdoorisa oo haddii mid uu qaldamo xitaa ka kale uu sixi kara xitaa maaha. Runtii wax alaaliya wixii labadaas gobol ka halaabi kara waa ka halaabeen. Waxaad ogtood markhaati ka tahay baabuurka Muqdisho aad ka raacdo 6 bilood ka hor, baabuurka Muqdisho kaa qaadaa magaalada Beledweyne toos ugu tagaysa. Haddaad askari dowladeed tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad agaasimo guud tahay, haddaad qof shacaba tahay, intaba wax cabsiya ma jirin.
Si fiican.
Maantayna diyaarad ma ogiye ma jirto deegaan aad si xora ku tegi karto oo guud ahaan labada gobol ka mida ma jiro.
Si fiican.
Waxaad og tahay magaalada Balcad intaad ka baxdo magaalada Jowhar ma tegi kartid, magaalada Buuloburte inta ka baxdana magaalada Beledweyne ma tegi kartid, Beledweyne inta ka baxdana deegaanadii xorta ahaa oo shal la tegi jiray ma tegi kartid.
Waay. Waay.
Sababta dib u dhaca u keentay marka wax kale maaha, waa shakhsiyaadka mas'uuliyiinta ahee maamulka joogay ayaa waxay ahaayeen kuwa aanan lagu aamini karin laba waxarood in loo diro, ayaa ummad dhan la yidhi hogaamiya. Marka wixii tagay waaba tageen. Waxaan codsanayaa in ummaddu baaba ay joogtaa, dadku waxaa isugu darsamay colaad, maamul xumo, abaar, wax walba oo bini aadam xumeeya a dadka isugu darsamay.
Waay.
Waxaan dowladda dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ka codsanaa in ummaddiisa uu u turo. Labada gobol dadka degan waa dadkiisii, inuu u turo sida ugu dhaqsiyaha badanna nimankan waktigoodu dhammaaday uu ka horwareejiyo.
Waay.
Hadday dhici weyso in laga horwareejiyo, waxaa imaanaya Madaxweyne Xasanna waa ogyahay, cid walbana waa ogtahay. Yaan la sababin buuq iyo khilaaf siyaasadeed kale oo dib uga qarxa gobolka oo muddo hore ugu dambeysay, in dadku sidoodii hore ay ku laabtaan, diidmadoodii hore ay bilaabaan, waxba nagama dhibayso.
Waay.
Madaxweynuhu wuxuu ogyahay waxaan ku noolnahay duni ayada dhanba baaquli noqotay. Kacdoonnada deegaanada iyo dalalka kale dariska nala ah, ama waqooyiga Africa ha noqoto ama haddaba Tanzania ka socda ha noqotee, waxa dadka ku kalifaya waxay tahay inay dhibtoodeen. Dhibkii annaga waa dhibkeenu, xitaa dhibabkaas dhibab ka badanaa nagu dhacay. Yaan la sababin inta naga badbaadee naga hartay inaan anagoo kacdoon samaynayna haddana aan baaba'no. Marka waxaan codsan lahayn in ummadda la hor dhaafiyo dadkaas.
Waay. Waay, sidaas waxaa jira maamulkaasi sidii loo dhisaba waa saldhigan la'yahay. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma dib u heshiisiin bulshada dhexdeeda aan la sameynin? Ma qabiilada markii hore si jajuuba oo aysan maamulka ku qanacsanayn wax loo dhisay? Ma hoggaanka sida hadda aad sheegtay hoggaan xumahoo aan wax isku wadi karin? Waxa qaldan ee maamulkaasi uu caga dhigan la'yahay maxay tahay?
Aadaa umahadsantahay Maxamed. Maamulka markii la sameynayay, waxaad ka warqabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo waktigiisu muddada hadda uu joogo oo kale ah ayuu maamulka sameeyey.
Boobsihiisa lagu dhisay.
Bowsiisaa lagu dhisay, ayadoo welibana Allahu naxariistay Ugaas Xasan uu ka dalbaday madaxweynaha kaa dambeeya ama adigoo soo noqday Allah ka dhige wakti munaasaba oo dadka dib u heshiisiin loogu qaban kara oo nidaam wanaagsan la sameyn karaa la gaari doonaa, jooji ayadoo laleeyahay ayuu si bareera madaxweynuhu digreeto usoo saaray oo leeyahay gogoshu waxay taallaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadana waa magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, madaxweynuhuna waa tartan.
Waay. Waay.
Xaqiiqatan warqad iska qoray ahayd, sababtoo ah hadda waxaa kuu muuqata caasimadii waa Jowhar.
Madaxweynihii waa reer Jowhar. Meeshana nidaamka jira laba gobola wax isku darsaday. Tusaale, haddaan aniga adiga Maxameda aan isku darsanno labada shayan xirannahay oo aan nidhaan waa naga dhexeeya, haddaan anigu shaarkaaga iyo shaarkayga iyo jaakadaba isku xirto oo aniga keligii aan xirto, adigana aad garan qaadato, suuragal ma noqonayso. Labadii gobol ee wax isku darsaday, gobolna labadiisa gacmoodaa buuxa, gobolna labadiisa gacmood waa maran yihiin oo waa faaro. Marka dib u heshiisiin lama samayn intii ay hadda joogeen 5tan sane ay joogeen maamulka hadda jirana. Qabaa'iladii deganaa labada gobol iska dhaafay, qabaa'iladii gobol walba deganaa Shabeellaha Dhexe kuwii deganaa maanta qabiil qabiilka kale salaamaa kuma jiro. Waxay dhex dhigeen colaad hor leh. Gobolka Hiiraan marka aad fiiriso sidaa iyo si ka daran waay. Magaalada Beledweyne dad isjecel, hadday jiradaan isbooqda, hadday dhintaan meydka isla qaadaa, isla deganaa. Ma aaminaysaa maantayna ma jirto qabiil qabiilka kale maanta haddii qofkiisa u dhinta meydka la qaadayo kuma jiro. Sababta kaliftana waxay tahay colaad ay dhex dhigeen nimanka maanta Hirshabeelle jooga darteed inay tahay. Haddii hogaankaagu xumaado, wax walba oo bulshadaasina waa xumaanayaan. Inta bini aadamka xumaysa waa kuu sheega, waxaan ku yidhi colaad, maamul xumo, abaar, dadka ay isugu darsamaan, hoggaan xunna haystaa, inta ay cimrin karaan waa taqaan, Maxamed.
Waxaa sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii oo gabaabsi in maamulkan la dhisay si boobsiisa lagu dhisay. Farmaajona waxaa ku eedeysay inuu godob ka galay isagoo arrimo doorasho maaragtay u socda.
Reer Hiiraan.
Hadda oo la joogo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay, maxaa is leedahay qalad haddii uu horay u dhacay waa u sixi la'yahay?
Wallahi aniga hadda ma dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh qof xun waaye, sababtoo uu ugu talagalay ma dhihi karo, mana ka leexin karo. Waa ugu talagalay kama leexin karo, sababtoo ah hadday shalay markii uu joogo madaxweynkiisii hore ay wax qaldameen, madaxweynuhu malaa'ig maaha, bini aadam waaye, wax waa ka qaldami karaan. 5 sano hadda madaxweyne yahay, maxaa afartiisii sano u diiday hadda ahayd inuu, maxaan ku idhaahdaa, uu saxo wuxuu shalay qaldamay, inuu bulshadii dib u heshiisiin ha loo qabto uu yidhaahdo? Waa labada goboloo dadkii asaga uu ka soo jeeday, labada gobol ee ugu kheyraadka badan dalka Soomaaliya marka la fiiriyo xagga dalaga beeraha, xagga xoolaha marka la fiiriyo, labada gobol ee dalka ugu qanisanay ku jiraan. Haddana qiimeyntii la sameeyey labada magaalo ee ugu liidata xagga nolosha markii la qiimeyna, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne ahayd. 1 iyo 2 ayagaa galay. Ilaahay wuxuu u qadaray ma ah.
Waana laba magaalo webi dhex maro labadaba.
Waa laba magaalo webi dhex mara, waa laba magaalo qudaari ka baxdo oo degalada la beertoo dhan ay ka baxaan, duunyadii dhaqda oo ay haystaan, wax walba oo bini aadankaaba laba gobolo haysta waay. In lagu qiimeeyo dowladdiisii Xasan Sheekh laftirkeeda ay ku qiimeyso labada magaalo ee ugu liidata duruuf marka la dhaho dalka Soomaaliya waa Jowhar iyo Beledweyne, asaga laftirkiisa waxay u tahay baadille ay u tahay. Hadda wuxuu joogaa xilligii ataxiyaadku dhuuskii joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh, welina fursad waa uu haystaa. Wuxuu awoodaa inuu dib u saxo qaladkii shalay dhacay, in dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha wada degan, in ciddii tabasho qabta maxaa tabanaysaa la weydiiyo, loo sameeyo maamul nidaama ay ku qanacsan yihiin dadku. Nidaam ma diidana, laakiin waxay diidan yihiin siday wax ku dhismeenay diidan yihiin. Ilaa haddana cid inta ka hor fadhiisatay tiri war waa idinka qaylina, maxaa la qaylinaysaan, ma jirto. Haddii marka madaxweynuhu uu rabo inay soo laabato sagaalkii sanoo kale, dadka waxba kama halaabayaan, ciddii dhiman lahaydaa dhimanaysa, laakiin cidna ma ku dirqin karto waxaysan rabin.
Waaya.
Waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer ku leeyahay, ha loo turo dadka, ha helaan nidaam la'aan, nidaam xun nidaam la'aan u dhaamaa. Dadku ha helaan nidaam wanaagsan ha helaan. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay, Maxamed iyo Ogaal TV ba riboodyada dalka Soomaaliya aad ka tabisaan, marka laga reebo caasimadda dalka oo dowladdii dhexe ay joogto oo ugu newska badan, marka laga reebo gobolada hadda gobolka ugu newska badan inta badan Soomaalida waa Hirshabeelle, waa khaasatan gobolka Hiiraan waay. Waxay ku mutaysatayna wax kale maaha, haddii hoggaan fiican jiro, bulshadu ay dad wanaagsan u arkaan, nidaamka waa la aqbali lahaa, nabadgelyadu waa wanaagsanaan lahayd, horumarka iyo barwaaqaduna wuxuu ku xiran yahay in nidaam wanaagsan la helo.
Waaya.
Farmaajo sheegtay inuu godob ka galay reer Hiiraan. Maxay tahay godobta uu reer Hiiraan ka galay Farmaajo?
Madaxweyne Farmaajo runtii isagoo u arka cidda kursigiisa dhibaataynaysaa inay beel gaara tahay, soo ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, isagoo ula jeeda ayuu wuxuu sameeyey si bulshada indheheeda ugu jeediyo labadii gobol ee wax isku darsaday ee awood qaybsiga, haddii gobol caasimadda qaato gobol kalena uu madaxweynaha qaadan lahaa, inuu sameeyey in madaxweynihii iyo caasimadiiba hal gobol uu isugu daray, in gobol dhan ummadii deganeed uu ka soo qaaday waxaan jirin. Xaqiiqatan marka wuxuu ka galay godob aad u weyn uu ka galay, godob aad u weyn uu ka galay.
Waay.
Kolleyna mid dadka ku dhaqan deegaankaas iyo siyaasiyiintooda iyo bulshadu intaba ay u og yihiin ay u haayaan waaye, isagoo ku qancinaya oo isleh culayska nimankan ay kugu haayaan ama kaaga khafiifmaa darteed ayuuna godobtaas u galay.
Waay. Waay. Ugu dambeyntii wax fariin oo reer Hirshabelle u diraysaa ma jiraan?
Runtii bulshada ku dhaqan Hirshabeelle, anoon kala qaadayn Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, war dad damiir lahaa Ilaahay idinka dhigay.
Waay.
Nimanka hoggaanka idiin haayay shantii sane ee aad aragteene xumaantaad aragtay idinku sameynaya, dibudhacaad aragtay idinku sameynaya, magaaladii loo bixiyey Jowhar Janno sida ay maanta tahay aad aragtaan, magaaladii cagaarnayd ee Beledweyne nooca ay tahay aad aragtaan, Buulo Burte ay go'doonka ku jirta intaad aragtay, deegaanadii kaleetoo dhanna ay Shabaab ay ka taliyaan oo wax horumar aysan ka jirin, Ilaahay idinkuma qabana, adinkaa isku qabtay. War ka dhiidhiya oo kaca oo isku daya inaad iska horwareejisaan nidaamkaas, dalbadana in sida ugu dhaqsiyaa badan dowladda dhexe idinkaga horwareejiso.